Nin jabay oo burburay oo maxaa naflacaari oo isla hadlay weeyaan. Marka Muuse wax laga qoraya male. Hargeysa kan jooga wuxuu ku leeyahay buul intay dhisata, waa nin Isaaq igu hati, inay intay Xabashi ay buul dhisato ay dhahaa maanta keli baan ku harsan, intuu gobolka ka dhicina u dhicina waan ka tegi oo ma ogoli buu yidhahda oo Raas Gambooni.
Hadda
Haddana shakina wuuba jiraa oo laleeyahay Xasan iyagii baa kule Muuse Bixi baa Xasan waxbuu ka ogaa.
Ma Madaxweyne Xasan laba jeer buu hadlay, si fiican buu hadlay arrintan uga hadlay, waa kasoo horjeestay.
Waa hadlay, uu kasoo horjeedsaday, waxba kama ogeen buu yiri. Aniga rag laba nin oo u tageen baa ila soo hadleen oo nin kamid ila soo hadlay.
Maxay ku dhaheen?
Wallahi madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Khayre yaa islama yaa ila soo hadleen, iyagoo gelayaan xafiiskiisa, asagay u gelayaan, gurigiisa u gelayaan. U dhaartay, waxba kama ogi buu yiri. Markaasama say kadiis noogu tahay anigana kadiis noogu yiri. Laakiin tallaabooyinka uu qaadayo yaa muujinayaa in maaragtay ay alaylehe ma ogtahay.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Mudane Faarax Macalin oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka wadanka Kenya, islamarkaana ah siyaasi Soomaalida gudaheeda aada looga yaqaano. Mudane Faarax, marka hore kusoo dhawo waraysiga gaarka ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waata waxaan rabaa inaan dhowr su-aalood kaa weydiiyo hadduu Eebbaha wadda la ogolaado. Heshiiskii ama isafgaradkii 1dii bishan ka dhacay magaalada Addis Ababa, kaasoo dhex maray maamulka Somaliland iyo dowladda Etoobiya. Marka hore intaynaan u gudagelin su-aalaha kale, sideed u aragtaa, mudane Faarax, heshiiskaasi?
Wax jira maaha. Waxa weeyaan voided marka luqadda Ingiriiska oo weliba xagga sharciga lagu tilmaamo waa null and void ab initio, maba dhici kartaba. Anuu hadda la galay weeyaan oo dhahay gaars baan mudana ka ahay dowladda Ethiopia la geliya, maxay ahayd heshiis? I don't have the legal personification to enter into an agreement with the sovereign state. Wadan qaran qaran buu la geli karaa heshiis. Marka gobol baan ka imaaday, mudane meel laga soo doortay baan nahay, reebel baan nahay, waxaas waa iska waa turufo weeyaan.
Maxaad isleedahay xilligan waa uu kusoo beegay isafgaradkan labada dhinac?
Wallaahi horta Ethiopia weligeed bay doonaysa waxaan, weligeed weligeed inay qabsato Soomaaliya oy maxay ahayd badaha Soomaaliya iyo biyaha situ ay qayb ku yeeshaan. Weligeed bay doonaysa, Manila waqtigiisa ka hor ay doonayeen. Mana u suurtoobin. Sida Ruushka uu u doonayey mar kastaba inuu biyaha kulul uu helo, macnaha waxay ahayd inuu Indian Ocean u helo. 2 qarni oo sano horteed ayuu ku dagaalamayay, u socon weyday oo nimanka Afghanistan baa la mari waayey iyo nimankii farada badnaa iyo meelahaas oo dhan baa la mari waayey oo muslimiinta u badnaa. Ma dhici karto. Way rabeen nidaamka ka jira hadda maxay ahayd maamul goboleedka oo ka jira maxay ahayd Hargeysana waa dad un adi naflacaari weeyaan. Qofka markuu meelo badan ka fashilmo, siyaasina uu yahay, relevancena uu doonayo, waxa weeyaan nin daad qaaday xumbo cuska weeyaan. Qaran baan nahay baa muddo dheer dadka lagu oranayay, aqoonsina meelna lagama helin. Hal yaraa oo la dhoobayana maalin dhigto waa kii lagu kala tegey dagaalkii Khaatumo iyo iyaga oo xarbi beeleed noqotay oo Muuse uu khaldamay, wuxuusan ahayn buu ismooday. Hadda marka waxaa waaye waa uu fashilmay. Marka wax un kula kufwiyaan bedel oran jirin maxay ahayd nin daad qaaday xumbo cuskaydii yaa meesha ka soo baxday.
Mu'amaro kaloo fara badanna way jirtaa. Hataa nimanka reer galbeed oo hadda cambaariyeen hayaan, sidii Ingiriiskii iyo Maraykankii iyo waxaasoo dhanbo, iska afkay gobaadsan hayaan mooye, weligood way rabeen Soomaaliya in maaragtay la qabsado oo Etoobiya ay qayb weyn oo iyaga ka mid ah ay la wareegto. Way u suurtoobi weyday. 400 oo sano horteed bay u suurtoobi weyday. Boqortooyada Cadal intayan gelin oo Axmed Gurey ayan Etoobiya gelin oo Futuuxul Xabash iyo way ku horreysay taas futuuxe ayan jebinin, waxaa way isku dayeen niman badan oo maaragtay boqoro ahaa oo Etoobiyaan ahaa oo Amxaara u badnaa in ay maaragtay qabsadaan meesha oo dhulka Zaylac iyo dhulalka lamid ilaa ay Soomaalidan waqooyi inteeda kaloo dhanba inay badda ay intuu Ciisaha degan yahay intuusan Faransiiska imaanin inay gacan ku dhigaan way iska rabeen. Uma suurtoobin, marnaba uma suurtoobin. Marka hataa dambe oo Faransiisku ka kacay, Xayli Salaas wuxuu yidhi, wuxuu rabay horteed ilaa markaa xukunka muusan haynin, waxaa dargigii baa kala wareegay. Mar haddaad ka kacda meesha dadka lahaa asalka u lahaa u soo celi bay ahayd oo annaga gacantaana kusoo sin. Waxyaabaha uu shantii Soomaali oo la isku keenayey looga loo maaragtay loo damiyey oo taliska Maxamed Siyaad Barre markii uu damiyey waxaa ka mid ahayd haddii ay Jabuuti ku biiri lahayd dagaal baa dhici lahaa. Maxaa Itoobiyaanka waxay isku dayi lahaan inay meesha ay maaragtay gacanqaad ka geystaan, waayo qitaar baa u dhexeeyey meesha keliya oo maaragtay wax uga soo degaan bay ahayd iyo of course Eritrea. Eritreana waxay ahayd qaran ka duwan iyaga oo ka madax bannaan oo uu xukumayey Talyaaniga, colna buu ka socday. Markaas way ku adkeyd. Taa awgeed baa layidhi Jabuuti ha qaadato xornimadeeda oo madax bannaan ka qaadato. Marka wallahi waxyaabaha hadda qasbay waxaa weeyaan ninkii Abiy ahaa colaado badan baa ku socdaan, Amxaaradii dagaal bay ku haysaa. Shalay waxaa laga soo gudbay tii Tigreedi oo 1 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo qof ay ku dhimatay oo gobol idil maaragtay ku burburay. Inkastoo iyagana intuu kibir qaaday markii hore ay kibir baa ninkiisaa jabaa mooye kibir ma jabo, kibir wuu jiraya oo Meles iyo wixii ka dambeeyey ay isla waxay nahayn ismoodeen nimankii Tigreed ahaa waa ku dumeen iyaga, waana jabeen, aad baa loo burburiyey. Haddana laakiin Faanoodii baa xag ka socotaa, Oromadii baa ka socotaa xagga. Colaado badan baa ninkan ku furan hadda, meel uusan maaragtay u qabow. Gobolka keli oon colaad ka socon hadda waa gobolka Soomaalida.
Marka coladaha markii la fiiriyo, mudane Faarax, iyo culeysyada Abiy haysta, ma la is oran karaa heshiiskan waxa uu sameeyey in ugu yaraan ay ka yaraadaan oo uu taageero helo?
Ha, kulli waxaa weeyaan Meles markuu soo geliyey Xamar 2006 uu soo geliyey, Mengistu baa yaa u hambaliyey. Wuxuu yidhi inkastoo aan maaragtay afkaartaanada ay kala duwan tahay, laakiin waxaan aniga hata ku riyoonayay adiga maanta hirgelisay. Laakiin dee wixii ka raacayna waa la ogaa, uu ku jabay, ku baabahay, si fiican ugu baabahay. Hadda ninka safiirka inta noo jooga oo Etoobiya u jooga, generaalka ku-xigeenku ahaa qaybta bariga Etoobiya, Eastern Division, Eastern Brigadeki, dadkii Xamar galay buu ahaa, ku-xigeen uu ahaa. Anigu wuxuu afkiisa iga qirtay, uu yidhi hal meel keli, hal goob keli oo ay tahay stadiumka Xamar yaan 6000 oo ciidan baan geliyey buu yidhi. 60 baa naf kala soo baxday buu yidhi. 5940 meeshii bay Soomaali ku lahaysay. Halka shayga oo Meles uu weliga ka qoomamaysanayay uu yidhi mar dambana ani kuma riyoonayay waxay ahayd in Soomaali dagaal lagu galo. Cid Soomaali intay dagaal loogu imaatay ka faa'iiday ma jirin. Ingiriiska waa la jebiyey. Ingiriiska waqooyi wuxuu ku haystay, markii dambe Soomaalida iska hor keenay, iyagaa dhexdooda jebiyeen Soomaalida mooye. Askartii nimankii ilaalada la oran jiray iyo dubcasta la oran jiray iyo awrta ku socon jirtay, rakuubleyda qabaa'ilka Soomaalida ahaa yaa la kala xaday. Talyaaniga markuu isku dayay inuu boqortooyada Galladii iyo maaragtay Xamar iyo dhulka uu ka dagaalamo, Boobleen iyo Abgaal iyo maxay ahayd Galladii iyo qayb ka mid a Tuni iyo Biyamaal iyo dadka wuu ku baaba'ay.
Ninkii sargaalka ah oo balaabalaada iska dhigay way dileen, meesha meydkiisa kaga tallaabsadeen meesha sida Kofi loo diloo kale. Annaga waxaan jibinay Ingiriiska oon si fiican u burburinay qoys ahaan. Weliba waad maqashay Elian Dheere iyo waa Eliot iyo meesha yah JAC China iyo oo provinceka maaragtay Jubbaland province ahaa.
Waa tahay.
Jubbaland iyo Kenya isku mid bay beriga ahayd. NFD dan Kenya iyo Jubbaland isku mid bay ahayd. Ingiriiska Jubbaland wuxuu u gooyey oo Talyaaniga u siiyey wuu hayn kari waayey. Waad gartay sooma? Wayna ogaayeen inay Soomaaliya colaad iskaga celin karin. Qabiil yar baa wuxuu kaga NFD oo dhanba uu ka caajiyey Ingiriiska 3 sano, 2015 ilaa iyo 2018, markuu dagaalka adduunka koowaad uu ka dhammaaday yuu ciidamo ka keenay waqooyi. Ciidamadii Soomaalida ahayd yaa jebisay dadkii Sarinley iyo Salagley iyo maaragtay Baar Dheer iyo dhulkaasoo dhan bay isku haysteen oo Soomaalida ahaayeen.
Waa tahay.
Marka waxa weeyaan cid intay Ingiriis, Maraykan baa imaaday, Maraykan baa imaaday. Af Ingiriiska, ereyga af Ingiriiska oo "he cut line and ran", yani macnaheedu waxa weeyaan asagoon dib fiirinin buu cararay. Markabkii intuu xarigga ka furay ee isku shubeen bay carareen.
Waa tahay, si fiican aan ku fahmay.
Marka Soomaali waa lagu khasaari, ani midaasaan kuu sheegtaa.
Waa tahay.
Horena waa la isku dayey. Wax taarikhdan kaa sheekanaya, wax maanta keli la isku dayey maaha. Cid kastoo isku dayday khasaaray kala kulantay.
Si fiican.
Taariikhda hadda waxaa la soo helay Mongoolka inay intay soo gat maraakiib yaryar soo aruursadeen, ka soo galeen, maxay ahayd, bariga Soomaaliya, Soomaaliya ka soo galeen oo xeebta ka soo galeen, isku dayeen inay Afrikaanka qabsadeen. Waa la jibiyey, Soomaalida jibisay oo waxay dekan dekan ka dhigtay oo ku baaba'day. Marka waxa weeyaan aan ku sheegayaa, nin kastoo riyoodo Soomaali baa kasoo horeysa.
Waa tahay.
Marka ninkan asaga oo naflacaari ah oo meel kasta colaad ka haysato oo dhaqaalihii wadanka burburay oo deyntii la bixin kari waayey hadda oo reer galbeed maaragtay si kastaba Eritrea markii hore garab ka raadsaday, Eritrea kaalmaysay markii Tigray laga adkaanay dagaalka, inta badanaa Eritrea gashay, haddana wuu yar laqdabeeyey. Waad fahamtay sooma? Xiriirka iskuma fiicno. Marka tan wuxuu ka doonayaa inuu dhibaatooyinkan farada badan oo haysato, mid dibadda iyo mid gudahaba, inuu in yaroo nasri uu ka helo Abiy ka doonaya.
Waa tahay. Damacan Etoobiya ee ah in Soomaaliya baddeeda ay wuxuun ka hesho muddo dheer soo jiray. Ma jirin mas-uul Soomaaliyeed oo hadda ka hor u saxiixay. Muuse ayaa hadda heshiis la galay inuu badda Soomaaliya qayb ka mid ah uu Etoobiya siiyo. Muuse muxuu mutaysan karaa xagga sharciga marka la yidhahdo?
Anigu hadda gaars u saxiixa Ingiriiska. Maxaan mutaysan karaa? Maba saxiixi kari. Xaq nooma haysi, shar nooma
Waa ku dhawaa tusaale ahaan, macnaha xagga sharciga marka la yidhahdo, dembi ahaan maxaa lagu qeexi karaa qofka?
Muuse horta waxaa weeyaan waa nin jiran hadda, waa nin jabay oo burburay oo maxaa naflacaari oo isla hadlay weeyaan. Marka Muuse wax laga qoraya male. Waa garsama. Muuse maskax ahaan haatee nin heshiis geli kara maaha, ilaan wuxuusan ahayn intuu ismoodii buu sanka kor u taagay. Waa la jebiyey, waa la soo jebiyey. Afar wiil oo dadkii uu markaa dhibhayay ayaa soo ceersatay asagii wixiisoo dhanba oo harcad maaragtay yaa saacadaha lagu baabiyey. Marka hadda waa naflacaari oo inta ku orod, inta ku orod, hubaa laysiinaya, aan inta ceenkan oo kale ku aan ka qaadanaya. Muuse waa naflacaari, xukunkana wuu rabaa, xukunkana wuu rabaa. Marka waxaan hadda maalmaha nolordahayo oo dhanba oo dirdirta aad maqlaysay oo lafti maxayd laftihe?
Laftinaga.
Lafti nagaada meelaha socotay oo hataa hadday kuwa Muslim usoo diri lahaayeen, ilaa dad Oromad meeshay badan yihiin, 70% waa Muslim, laakiin kuwa Kristaan bay usoo direen, baadiriyaal leh, xagna dhaqankooda haystaan. Marka waxaasayto oo dhan iyo dir baa nahay iyo kan baa nahay, ceenkaas oo dhanbo Etoobiya iyada danteeda way wadatay oo tanay ku xalaalaysan rabtay oo hawshan bay ku socotay. Asagana haddee waa ka arkayso oo dhibka la badahay, waa aragtay ma nin quman baa intuu gobolada Etoobiya dhex taga marya la saaray, kabacdi niman gaale oo barna cawaani ay yihiin, barna kristaan ay yihiin, intay saaraan hebel baa tahay la odhan. Waa nin Soomaali lagu odhan Oromada asalkaada ahayd mise Oromaa kula dhalatay? Waad fahamtay soo maha? Marka waxaa kulli waxaa weeyaan un waa nin gowracan geed kama guda maqashaday.
Waa tahay. Etoobiya hadda markii la fiiriyo iyaga dhankooda, maadaama arrintan muddo dheer ay u xusuldoobayeen, suuragal ma tahay qorshahan hadda iyo heshiiskan ay qaateen inay ku dhaqaaqaan fulintiisa?
Aniga maaha inay qaladka u samayn karo, laakiin qaladka hadduu dhaco de waxay ka qaadaan bay leeyihin, way burbur Etoobiya. Soomaalina afar meel alla meelay degan tahay, qaran kastoo ay ka tirsan tahay, Hadda Yuhuudda markii dhibaatada ka socoto, Yuhuudka Ingiriiska ahaa, Yuhuudka Maraykanka ahaa, Yuhuudka maxay ahayd meel kasta ahaa, kulli way tegahayaan inay ka dagaalamaan bay rabaan. Weliba haddii waxay ku dagaalamayaan baatil, baatil bay ku dagaalamayaan. Ilaahay baa noo ballan qaaday dhulkan maartalkii. Ilahay goormay, maxay, goormay loo ballan qaaday Ilahay? Ilahay ummaddan Ilaahay wada hagaajiye. Baatilnimadii baad arkaysaa saa lagu gurmanayo. Xaq Soomaaliyeed oo intaa taabata, wiil kasta oo Soomaaliya meeluu joogo dhanbo halkaas ku soo ordaya. Meeluu dow joogaba, Ingiriis ha joogo, Maraykan ha joogo, Kenya ha joogo, ma garta halkii, maxay ahayd, Etoobiya ha joogo. Kuwa Etoobiya ayaga la degan yaa maxay ahayd 99% aan raalli ka ahayn. Waad fahamtay sooma? Marka hadduu isku dayo inuu hirgeliyo, be my guest. Caddaanka waxay ku dhahan waxaad ka qaad, waxaad ka hesha, waxba iga siin.
Waa tahay. Mudane Faarax, Abiy Axmed siyaasaddiisa waad la dhacsanayd. Ra'iisul hore aan kaa qaadan waxaa ku sheegtay inuu yahay nin aan Soomaalida nacayb u qabin, taa beddelkeedana doonaya Soomaalida inuu wax la qaybsado oo wax la qabto oo ay wax wada qabsadaan. Maantana halkaasuu ka buskiciyey oo baddii Soomaaliya ayuu doonaya qayb ka mid inuu qaato. Bal dadkii shalay aa ku tiri Abiy waa nin fiican, maanta maxaa ku leedahay?
Horta aan ku sheegay, siyaasadda waxa weeyaan there's no permanent friend or a permanent enemy. Saaxiib joogtana ma qabto.
Cadow joogta.
Cadow joogtana ma qabto. Dan joogtay qabtaa. Anugu Abiy waxaan ku heshiinay aan kuu sheegi.
Maxaad ku heshiiseen?
Waxaan ku heshiinay Tigray iyo Amxaare in laiska qabto. Dhibka Soomaaliyeed 100% Tigray Amxaar u ahaa, Tigray iyo Amxaaray ahayn. Marka cadowgeyga cadowgiisa waa saaxiibkay bay ahayd. Ummad ayagana lasoo baabiyey oo lasoo gumaystay oo la baabi'iyey oo weliba aan dadkan iskaga dhownahay horta way yihiin. Marka inaan wax isla qabsan karno oo maaragtay xuquuqdaanadii badnaana ay soo bixi doonto, cadowgii soo jireenka ahaana aan iskugu tegayno unbaan horta annaga aan xisaabtanka anaga u ahaa. Waan iskugu tagnay runtii. Tigreela jabti, Amxaara hadda hatay waxay tahay ma jirto. Marka hadda meel kaluu ka buskiciyey survivalkiisa. Nin gowracan geed kama gudad aan kuu sheegay. Hadda way default gareeyeen, deemihii ay bixinayeen way bixin waayeen. Soo fiiri birka hadda Ethiopia 300 buu isku shareeri doona hadda dhow. Soma lacag Soomaalida hore oo kaluu noqon doonaa. Marka isagu hadda waa meel kastuu naf ka doonaya. Uu leeyahay maxay Ethiopia aad ku kasban kartaa, reer galbeed yarna aad soo dhaweysan kartaa, Yahuud iyo Carabta, niman Imaaraad la dhaho adduunka baabiyeyna way jiraan. Waa meel alla meeshii nolol yaroo Islaamku ka jira ayaga intay tagaan waxay burburiyeen Libya, waxay burburiyeen Sudan, waxay dileen, iskugu tageen iyagii iyo galbeedkooda Ciraaq oo Sadaam lagu dilay. Syria bay waxyar ka soo reebeen, Ruushka bay daba qabtay mooye, dhibkaasay ku hayaan. Falastiinna hadda ood aragta waxay ku samaynayaan oo iyagiibaa waxaa raalli ka ah. Marka nimankaasna way jiraan oo iyaga hadda reer galbeed la shaqaystaan iyo Yuhuud saxmiyiinta adduunka maamula. Waxaan kulli horta centerpieceka ka hooseysa waa iyaga. Hana fogeysanin dagaalada ka socdaan hadda Gaza iyo soo boodka lala soo boodahayo iyo adduunkii oo maaragtay isolated uu ka noqday Maraykankii. Waad fahamtay sooma? Caalam alislaamka iyo caalam alcarab iyo adduunka oo dhan iyo shacabka Maraykanka hata ay ka tageen. Waxyaabahan oo kale waxaa weeyaan wax lagu sii khaldi rabo oo waqtigan hadda lala soo booday way shaki bay kugu beeraysaa. Marka Soomaalidana dadka laga yar cabsadoo laleeyahay amay islaamnimadii iyo hiilada way ku fiican yihiin inay hiiliyaan oo hadda Gaza hata u hiiliyaan, oo wax iska suurtagal weeyaan, wayna dhici doontaa. Marka hadda tan saas meelaha wax badan baa isgarab socdaa. Iyo Xuutiyiintan maaragtay badda Caseed oo dhanba waxaan inta ku samaynayaan. Annaga meesha aan galno oo reer galbeedoona kaalmeeyo annaga. Marka waxay ahayd we will secure the Suez Canal iyo waxyaabaha Sacuudiga iyo nimankan la yidhaahdo Masaaridana sawaariikhda ay Xuutiyiinta soo tuuraan bay dhex Israa'iil intayn iyaga iska celin, iyagaa ka celinaya oo ximaayo u hayaan. Waad fahamtay sooma? Marka adduunkii wuu meel adag buu ku socdaa. Soomaaliya waxay noqotay one of the safe, maaragtay, one of the soft exits, meelaha wax yar oo weji laga raadsan kara. Dowladda ma jirta kan bay tahay, qayb ka mid baan la heshiinaynaa. Hadda ka hor bay Berbera intay ay imaadeen Imaaraadka bay u martay xukun jilicsan oo Xamar ka jiray awgeed oo isdaba socotay yay horta ay tahay ay ku heleen. Oo haddii adduunka mar hore laga qaylin lahaa, inkastoo hadda ay soo babaxayaan Warar oranaya allaylahay dowladdii Xamar markaa ka jirtay waxbay ka ogeed saxiixa oo iyada ayaa ogolaatay. Laakiin dee waxyaaba badan baa jira.
Waata maadaama Abiy aad xagga siyaasadda isku dhaweydeen, waxyaaba aad heshiis ku haydeen uu jiray sidaa sheegtay.
Waxyaabaha heshiis
Ma la hadashay hadda markii hawshan ay dhacday?
Horta aan aniga wax kuu sheegay arrimahaas, horta anu ilaa iyo waqtigii ugu dambeysay wada hadlaynay, waxaa laygu yiri marnaba lagama yaabo annaga inaan haddaan nahay Etoobiya in aan haweysano, ku riyoonno dekad Soomaaliya, inaan waxyaaba cinkaas oo kale kula kacno. Marka ilaa iyo hadda markay arrintan dhacday, dadkii inay meelo kale ciddan ku xisaabtamayso baa la malaynaya mooye, marnaba Soomaaliya focus kama soo gelin. Waa fahamtay soo? Marnaba Soomaaliya focus kama soo gelin. Waxaa accelerate garaysay oo dadejisay arrimihii ka dhacay Gooja Cadam kanaalkii iyo waxyaabihii Muuse oo maaragtay iska wareeray. Ani ma garanayo Xasan kulley wax badan baa laga ogaan doonaa, laakiin shaki badan ugu jira xagga dhanka Xasan Naate. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse iyo Xasan waa ku isku tegaya mar kastaba. Marka waxay ahaataybo wax jira, war jira horta cakaar
Wax xiriir ma la samaysay? Su-aashan ku weydiiyey.
Xiriirkii aan la sameeyey badanaa nimanka Etoobiya Oromada ahaa oo madaxda ahaa oo systemka ku jiray oo dowladda Abiy ku jireen, kulli faj'ay ku noqotay.
Macnaha waxay la yaaban yihiin go'aanka.
Way yaaban yihiin, ah, aad bay u yaaban yihiin. Weliba waxay ugu dhowdahay inuu gadood weyn ka dhaca. Gadood weyn baa ciidanka Etoobiya gala intii la yidhaahda meel goob ka mid ah Soomaaliya inay galaan ah, habeenka xalay u tegey weeyaan. Waxa ka raacay bay ogyihiin, mana ay ku xisaabtamin. Ciidan badan bu ay haysta Etoobiya haystaa, shaki kuma jira midda iyada, laakiin tan nin kasta waxay ku noqotay faj'a.
Waa tahay.
Kadis bay ku noqotay macaliyaga Itoobiyaanka. Aniga dadka raggaan la hadlay, rag badan oo madax hadda aan ku sheegin hebel hebel ku oranayn, waxay dhaheen sad oola yaabantaan, waa yaabanahay.
Waa tahay.
Ma raallina kama aha.
Waa tahay.
Raallina kama aha, laakiin way iska fududahay.
Waa tahay.
Bal wixii uu wuxuu wado uu keeni karo sooma miska uu keeni doonaa, aragna.
Waa tahay. Dowladda Soomaaliya markii isafgaradkan u dhacay way ka falcelisay, xukuumaddu waa ka hadashay, go'aamo adag bay ka soo saartay, madaxweynuhu waa ka hadlay, albaabihii diblomaasiyadda la garaacay, madax kala duwan baa la hadashay, dowlado badan baa taageero Soomaaliya u muujiyey. Sideed u aragtaa tallaabooyinka ay dowladda qaaday? Ma yihiin kuwo ku filan dabca Etoobiya iyo qorshaheeda?
Maya. Maya.
Maxaa ku sababeynaysaa?
Horta arrinta ugu weyn markii xadgudub ceenkaasoo kale lagu sameeyo, kow, safiirkii waddanka joogay baa la fiijiyaa. Waa la fiijiyaa oo waddankaa ka socday, go back. Laba, hawadaada haddii dul mari jiray diyaaradahooda waa laga joojiya. Hal diyaarad oo hawada dul mari karta malaha la yidhahdo. Saddex, xiriir bic mushtari wax kastoo u dhexeeyey yaa hakis la geliyaa. Anay hadda ka hor qabstaan ugu gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Kenya ayaa maxkamadda sare oo Kenya qayb ka mid ah, hataa tii u sarreysa maaha, iyay waxay soo saartay in la qaban karo Xasan Cumar Albashiir oo loo qaban karo arrest warrant bay soo saareen, hala qabtay leeyihiin. Rabitaankii ICC da. Marka wafdi baarlamaan baan aniga inta ka qaado, waxaan ku suganahay Khartuum. Markaasaa intiiba hal mar bay sameeyeen, hal mar ayay sameeyeen Sudan. Safiirka annaga meesha joogay oo ani saaxiibkay ahaa waan isnaqiinay, iyo 6 saac habeenimo loo yeeray, waa lagu talagalay. Ku noq waddankaada aliga, diyaaraddiina oo Kenya Airways oo na dul mari kartana malaha. Koodana u yeerteen midnight, telefoon ba inta u soo diray Kibaki baa lala hadlay. Kibaki isla markiiba uu isdaba qabtay. Maxaa dha suuqa noogu weyn oo shahab Suudaan bay ahayd beriga.
Sudan.
Ha.
Ciidankii joogay oo UNAMID, United Nations Mission for Darfur ahaa, Kenyan contingent baa ku jirtay. Diyaaradahanadu kulli markay Yurub u socdaan Suudaan bay dul maraan, hawada Suudaan bay dul maraan. Isla markii buu Xasan Cumar Albashiir telefoon soo diray: "Raalli ahaaw, waan ka appeal garaynaynaa, maxkamadda way yar madax bannaanta waddanka annaga, nidaamkaa tan ka duwan." Calacal baa la galay. Ilaahay u naxariistay, Xaaji baa lasoo toosiyey oo wasiir ahaa. Anigaa la raadiyay habeennimadii kulligeed, waa saacad gudaheed. Wuxuu joogaa baa la Suudaan buu joogaa, Khartuum buu joogaa. Xaggaa lagala soo hadlay. Wafti baa imaanaya saaka salaad subaxdii habeennimadan soo baxaya ku imaanaya, raac naga maslaxa baa lihi Suudaan. Xataa wax dowladda Kenya go'aan ay gaartay ma ahayn, waa maxkamad wadanka ka tirsan oo waad garan system Kenya suu yahay. Maxkamadda waa kan hadda madaxweynaha Ruto oo ka calacalaya maxkamaddu uu leeyahay dhibka naga daaya, iska madax bannaan. Laakiin iyaga Suudaan shaqadooda maaha. War maxaan ku leeyahay, markiiba appeal baa la qaatay. Githu Muigai oo attorney generalka baa appeal qaatay. Anigii ma subaxdii oo dhan iyo habeenkii oo dhan markii la itoosiyey, barya barya wasaaradda arrimaha dibadda, wax kasta la hadal, gudoomiyaha baarlamaanka soo kici ya Ibraahim Ataahir baa la oran jiray, saaxiibkay buu ahay. War ma nagama jirta intaa Cali Cusmaan Taaha, kulli waan la hadalnay. Mustafa Cusmaan lee la oran jiray. Adig wixii baan iska qaboojinay. Waaga hadduu ku beri lahaa iyadoo sidaa 2000 oo arday oo ka dhiganaya Suudaan waa lasoo diri lahaa, ciidanka UNAMID naga baxa la dhihi lahaa, diyaaradda hawadana waa la xiri lahaa, shii inta ka dhoofay xagga tegan waa la joojin lahaa. Naf baan nafilcaari baan noqonay. Marka xadgudub caankaasoo kale laguu sameeyo, tallaabooyin la qaadaa jirtaa, xadkaa la xiraa. Xataa threatkeeda haddii aad samayso, waa lagu soo yaaciyo, waa lagu baryo oo waa sida hadda Kenya isku daba qabatay. Waxbaa iska jiraya ilaan waddanka buu garanaya interestiisa mogta. Safaaradii buu yeeray, safiirkiisu Etoobiya dhex fadhiya, safaaradii lagu calaacalayay iyo safiirka Etoobiya u jooga Xamar oo ani aan garanay, Cabdifataax loo saaxiibkay, yaa dhex fadhiya.
Taa xagga diblomaasiyadda markii la fiiriyo, dhaawac intee lag bay Soomaaliya?
Dhaawac xun bay u geysay Xasan Cumar Baalki, Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaawac ka badan waxaa dhaawac waxbaa iska jira, dhaqan baa jira, international protocols baa iska jiraan, international maxay ahayd customary law, nidaam baa jira, practices baa jira, siyaabo loo dhaqdaa jirta. Adduunka oo dhan waa la isku dhadhawi, kulli isku mid baa leeyahay. Xadgudub caanka marka lagu sameeyo, tallaabooyin adag baad qaadaysaa ya. Safiirkaa ku dhex fadhiya.
Hadda
Haddana shakina wuuba jiraa oo laleeyahay Xasan iyaga baa kale Musabixi baa le Xasan waxbuu ka ogaa.
Ma madaxweyne Xasan laba jeer buu hadlay, si fiican buu hadlay arrintan uga hadlay, waa kasoo horjeestay.
Oo hadlay, uu kasoo horjeedsaday, waxba kama ogeen buu yiri. Aniga rag laba nin oo u tageen baa ila soo hadleen oo nin kamid ila soo hadlay.
Maxay ku dhaheen?
Wallahi madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Khayre yaa islama yaa ila soo hadleen, iyagoo gelayaan xafiiskiisa, asagay u gelayaan, gurigiisa u gelayaan. U dhaartay, waxba kama ogi buu yiri. Markaasama say kadiis nagu tahay aniga kadiis nagu yiri. Laakiin tallaabooyinka uu qaadayo yaa muujinayaa in maaragtay ay alaylehe ma ogtahay nin muslim oo weyn oo da'daas oo madaxweyne hadduu dhaartana in la aamino baa fiican. Laakiin waa inuu tallaabooyin qaad qaada.
Maxaa hadda
Madaminimay ka tahay dhegeysaan ku sheegay, madaminimo systemkuusan garan bay ka tahay, ma garata halkii ma ogaan bay ka tahay, ma rajow ka qabaa dadkii wadankiisa ku soo dulo qeybkii kamid ay qaataan isku dayeen, weli ma rajow ka qabaa? I don't know.
Hadda maxaad kula talin? Maxaa u furan Soomaaliya? Maxaa tallaabo ay qaadi kartaa hadda?
Waxay tallaabo qaadan kartaa safiirka in la fiijiyo, completely la fiijiyo, la joojiyo Ethiopian Airlines, wax alla wixii soo degay, maxay ahayd, Soomaaliya soo degay iyo wixii dul maray oo dhan ba la joojiyo. Markaas immediately stop them all. Xabad iyo qori iyo military iyo ciidanka cirkii uma baahni, go'aan baad gaaraysa, adduunka waa laga yaqaana. Waa garsama Maraykanka waddanka quwad badan miyaa jirta? Maya. Bahamas ba u jirtaa badda, maxay ahayd, Caribbean Sea ku jirtaa oo Cuba intaa u jiraan, ma dulmari karaan Cuba hadday tirahdo, lama dulmari kartid. Waa international relations. Nama dulmari kartid dekedadeeda, qasab waa inuusan dulmarin. Waa kan soo xabad iyo quwadii waan ka xoog badanahay oo hawadeydii waa sida xoog ku maraa ma jirto, in xoog ku mari karna kale hawadiis ma jirto.
Ciidamo Ethiopian jooga waddanka, ayaga laftikooda.
Waa in la saaraa, saan kuu sheegay markaan ku lahaa UNAMID waa la saari rabay.
Kenyan contingent United Nations Mission for Darfur. Xasan Cumar Bashiir wasaari subaxdaas Ali that point markii baa lagu bixiyay kulli notice, midnight baa loo sheegay.
Marka maxaa ku talinaysaa in cilaaqaadka oo dhan hal mar la wada jaro?
Waa in la geliyo xaal degdeg, xaal degdeg wadan waa in la geliyo ku saabsan midda iyada, oo shacabka Soomaaliya lala hadlo oo la dhaha waxaa soo kordhay dhulkeeni in la qaadan rabo, oo shacabka ka gees ka gees mubaaradi sameey. Shacabka Soomaalida iskooda hadda iyaga isku xilqaamaya. Qowmiyadda Soomaaliya meel alle meelay joogto dhan bay adduunka ka hadlaysaa oo intay ka daqatay midda iyada. Madax Kenya joogta ayaa yaa wanahan kamid ahay baa yaa go'aan ka soo saaraysa.
Waata dareenka shacabka ay muujiyeen, mudane Farax, waxaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo. Shacabku aad bay u kaceen arrintan, ay uga soo horjeesteen. Laakiin dadka qaar waxay dhaliilayaan inay helin hogaamin jihaysa.
Ma jirto.
Waata maxay ku dhacday shacabkii inay kacaan in
Anigu horta aan ku sheegayso waxba kama sheegay, laakiin Xasan waa inuu sidaas u dhaama. Haddii daacad ka tahay oo waxaa mise damiinnimo ay ka tahay, mise aqoon darri ay ka tahay, mise khibrad yari ay ka tahay, waa taankiisa labaad. Wax badan baa iska jira. Soomaalida waxay leedahay aan Masaarida siina deked aan siina, maxay ahayd, saldhig aan siina. Maxaa u siina Masaari saldhig? Maxaad ka dan Masaari? Maxay cid kaleba inaad ku xisaabtanto ma aha, Soomaaliga ku xisaabtan. Ilaahu galbeed oo dhan ay garab ku noqdaan, kaali dhulkeyga wuxuu ku qaadaa reemada qabto shacabka kici. Fahamtay soo shacabka maalinkii Caydiid uu la dagaalamaya Maraykanka Xamar gudaheeda, 28 contingent baa joogtay oo kala duwan. Ciidamo Malaysia ka imaada jira, kuwa Bakistan ka imaada. Geerida halaha Maraykanka ma ahe, waa la laayay, kuwa kalena badan baa laga laayay. Laakiin markaan maalin lita waxaan fiirsanayay nin sargaal ah oo ka dagaalamay maalinka iyada meesha meelo badan baa, goobo badan baa dagaal ka soo dhaliyay. Kuwait baa ka dagaalamay, ya meelo badan baa ka dagaalamay. Weligay dad inay dhintaan saa diyaar ugu ah, inay ku dilaana rabo intay dhiman iyaga oo ka xabad kulul ma soo marin buu yiri.
Soomaalida.
Ha. Halka ninka Soomaalida ah cid kastoo hadda kusoo duusha 100 buu dhimaa, taa shaki kuma jira, anaa kuu sheegi oo iska sheeg sheeg aan ahayn. Bal adiga fiiri inta meelood oo laga gadooday, fiiri, la hadal qof hadda Ethiopia joogo maanta, Qabridahare iyo Dhagaxbuur iyo maxay ahayd Hargeele iyo Jarati iyo maxay Labshilinta iyo Ceelkare, hadda la hadal Ciisaha Jibuuti jooga, la hadal Jibuuti kala hadal. Hargeysa kan jooga wuxuu ku leeyahay buul intay dhisata, waa nin Isaaq igu hati, inay intay Xabashi ay buul dhisato ay dhahaa maanta keli baan ku harsan, intuu gobolka ka dhicina u dhicina baan ka tegi oo ma ogolin bu yidhahda, oo Rees Gamboni, oo Rees Gamboni asa intuu jooga?
Hargeysa.
Hargeysa jooga. Imsaa kun oo kilomitir baa udhexaysa Rees Gamboni iyo Hargeysa? 2000 way ka badantay. Marka horta Soomaalidu waxay tahay oo adduunkan og yahay baa jira. Waa dad isku danqan og, hal qoys iyo hal hal magartaankii hal famil ay weeyaan.
Aad iyo
Waa guriga Faarax Macalin sooma, waa intaasoo Ilaahay badiyey oo 50 milyan ka dhigan adduunka dhan ku nool oo is wada dhalatay kulligood. Marka waa isku danqan.
Waan soo gabagabayna, mudane Faarax.
Annagoo qarannimada anada ilaalinayna Kenya, annagoo wadankaana iyo qaran Kenya kamid inuu yahay og, iyo haddana waxaan ogoleen marnaba in Soomaali qarannimadeeda iyo midnimadeeda lagu xadgudbo.
Maalin waa hadasheen dowladda Kenya, raalli ma ka ahayd?
Dowladda Kenya hadda waan ku dhex jirnaa, waan wadnaa in waxaan rabnaa inay iyadana ay ka hor imaato. Maxaa dhihi, waa qalad wax dhacay, waa qalad. Annaga hadda dan nooguma jirto. Annaga hadda dan nooguma jirto. Haddii la dhaha nin baa gobol baa ninkan iska ictiraafi karaa, mid waalan hadduu imaado beri oo yidhahda NFD baan aniga waxaan rabaa inaan waan goosanaya, ka goosanaya Kenya, oo mid Xamar joogi rabaa aqoonsada yidhahdo inay qaranka caynka ay tahay, bal ka waran dhibkan inay sooma. Xeebta Kenya dad kale Amerika waxay Zanzibar bay kamid ahaan jirtay. Wax badan bay dhaheen xeebta Kenya, annaga Kenya waan ka go'naa. Ya beri hadduu saa dhah Turkaanada kor degan Ateker cluster baa la dhahaa, Dongiro, maxay ahayd, Didinga, niman la dhahaa Jie, Karamoja, ma garta halkii kulli waa isku waa hal qabiil oo isku luqad. Waxay u badan yihiin Suudaan bay u badan yihiin.
Iyo Ugandana way degan yihiin. Hadday dhahaan waan goosanaynaa oo qaran annaga aan leenahay ka haysanaynaa, oo nin markaa jooga Jubba u yidhahdo alla le waa diyaar, waa anaa aqoonsaday u yidhahdo, ma soconaysaa? AU markii la as-aasay xuduudada siday ahaayeen ayaa lagu heshiiyey in maaragtay ay ahaadaan ilaa hadduu jiro laba dadka go'i rabay iyo dadka ay ka go'ayeen oo heshiis ku ah. Markay Eritrea ay go'aysay, inkastoo waddankeeda xoog ay ku qadatay, haddana Itoobiyada kale ay ogolaatay inay go'do. Markay South Sudan go'aysay, Sudaanta kale ogolaatay ay go'do.
Waa tahay.
Soomaalina ma ogolaanaysa inay qayb kamid ay go'do.
Waa tahay. IGAD
Dadkaa kala go'ina waxyaabahay u kala go-een waxaa jirta astaamo halbowle eh oo qabiil eh oo luqad eh oo dhaqan eh oo diin eh, wax inkaas ay u kala duwan yihiin.
Waa tahay.
South Sudan Christian baa u badan, Northna kulli waa Muslim. Magaalkay waxyaabaha jira Ingiriiska baa isku inuu qasbadii damcay, markii dambana ay ogolahay ninkana lakum diinakum waliya diini, ma gartaalkii?
Aad iyo.
War annagana qaybtana aan iska haysana sida annaga, idinkana meeshaa doontaan maraa lihi. Soomaalina saasaa jirta.
Waa tahay.
Soomaali waa isku luqad. Ana hadda Soomaali aad ka tahay ma garanay, aad ka tahay ma garanay.
Waa tahay.
Waxaa arkaa aad ka imaatay Kabgadafiya, aad ka imaatay, arka awga ku asay.
Waa tahay.
Ma gartaalkii? Anaa ogey meesha gaarska ku asay, laakiin haddii isku luqad baan nahay, isku dhaqan baan nahay, isku suurad baan nahay, isku diin baan nahay, isku madhab baan nahay. Markaan tukada salaada waan tukada, intiina hadda iyo imaateen aniga wareysanaysaan, mid qura oo hadda meel ka imaadaan mid ka war arka inaan garto meeshu ka imaado ifadalkii.
Waa tahay.
Ma garanayo wixii kale.
Waa tahay. Waxaan
Waa in la ma garta halkii. Marka waxaa weye dad sidaas ku eh oo hadda haddii aan tagay Berbere maanta, dhaliyadeeda degan beri, anaa hadda kula hadlay oo reer Gaaris eh oo reer Dhadhaab eh, haddaan ku dhaha aabbahay walaalkii baa degan, ilma abti habra wadaag yihiin oo Cabdinuur la dhaha yaa Berbere degan oo Ciise Muse.
Waa tahay, si fiican aan ku fahmay.
Weli gaaridiisa ma maqli walaalkay.
Waa tahay.
Bila dhasheen intaan joogna oo isqaraabsanaa oon wax kasta isla qabana. Marka dad sidaa eh lama kala goyn.
Waa tahay. Bulshada bariga Africa oo Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay dabeeqadiisii loo ogolaado ay ku biirtay, maxay ilaahay hadda wax wara uga soo saari lahayd arrintan?
Dowladii la rabay inay waxaan wado oo kiciso oo markiiba haa degdeg, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay inuu u yeero extraordinary summit.
Kulan degdega.
Kulan degdeg oo madaxweyneyaalka oo go-aan laga qaato. Muuse yeeri maan filaya, nin kasta u yeero waa la sameyn.
Laakiin baaqiyadii loo dirayey hay'adaha iyo ururada waa ku jira.
Baaqan iska Sameeyo oo iska warqada caadiga oo iska calaacalka oo laleeyahay waan kasoo horjeednaa, it's the strongest, waxaan kaa laleeyahay, it's basically waa in not baa la qora. Marka sarki war rasmi oo in laga jawaabo marka yahay AU-ga lagu yeero that maarata extraordinary meeting, UN-ka la geeyo Security Council immediately to be discussed as a matter of urgency, oo saacada gudaheed lagu discuss gareeyo, wax kastoo dhan baa la samayn karaa. Laakiin may samaysay, may raacday wadooyinka Soomaaliya ila maaha inay
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa, mudane Faarax, aan soo gabagabanaynaa. Xasiloonidii gobolka Geeska Africa iyo isdhexgalkii iyo dadaaladii la waday iyo nabadii, saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa tallaabada Etoobiya qaaday?
Waxay dareen bay aada u weyn, dareen weyn weyn oo nin kasta break oo jiidanaya way barta say ka noqotaybu. Anuu ku sheegay Abi saaxiib baan ahayn, wax badan baan maaragtay aan hadda ka hor aan isku mowqif, isku fikrad ahayn. Hadda wax isagii kuwii ugu dhawaayay la yaabeen unbuu la soo booday.
Hadda marka adiga sabaad kala tagteen?
Maya, shaqo isma. Anigu dhiis aan kuu sheegay, hadda ka horna waan kuu sheegay, anigu Ilaahay wuxuu yiri: "Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduuni."
ilaa liyacbud
Horta annaga oo dhanba maca jinniga waxaa loo abuuray inaan Ilahay caabudno. Taa horta wax meel ay ka laablaaban karto ma jirto. Maxaa haray? Waa intaa ka sokay soo ma? Ana qadiyad baan u noolahay ilaa qabriga ka gelayo. Qadiyad baan u noolahay. Qadiyadda muqadaska ugu weyn u noolahayna waxaa waaye in ummaddan masaakiinta u burburtay oo meel kasta ku nool oo la iskugu tegey oo loo tashaday, iyagana tashan waayey, in waraabaha iyo horarka maaragtay aanu ka badbaadin. Waa fahamsan? Kenya iyada waa okay, artan Soomaalida sida ku dhex nooshahay sida ma ahayn.
Maalinka aniga laysoo dooranaya 1992 29 December, oo 30 iyo dhowr sano laga joogo maanta, 29 Soomaali ah oo degaan iyo qaxooti iskugu jirta ee Dhadhaab intii lagu dilay, intii la qabsoo la aruuriyay, askarta ay ku bilbishay xabadda, yaa meydkoodana la badgubay. Xaaba inta lasoo qaaday saa loo dursaaray, wadda lagu shiday, kibrida lagu shiday. Ballantaan markaa usoo galay siyaasaddan waxay ahayd ummadda in dhibkaa in dhib lamid aan ka badbaadin. Teen imaa marka hore ku xisaabtamayna, laakiin tiina u dhalatay oo soo burburisayna inoo imaatay. Wax oo dhan ba sidaan u badbaadin lahaa falkeeda qabanayna insha Allah.
Aad baa mahadsan.
Sharaftooda iyo qiimahooda iyo dignitygoodana wuu u sareyn lahaa. Wax kale oo aan ka rabo Ilaahay untay, saaxiib baan kulana Allahay Soomaaliya inta uu danta dadweynaha iyo noloshooda afkaarta fiican u qaadanayo. Maalinkay ka halaawdo waanu isqabanaynaa. Hadduuba Soomaali ahaynna, iyada waa saan hadda ayuu isku nahay, isku noqonayna.
Aad u mahadsantahay.
Ha ha.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay mudane Faarax Macalin, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya, islamarkaana ah siyaasi caan ka ahaa Geeska Afrika. Waan ugu mahad celinaa waraysigan iyo waqtiga uu nasiiyey. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.
Hibo Home Collections. Hayaay, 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 helow hablihiyow, iga hooya warkan. Hibo weeye dukaanku, hadal un wadi maaye, halkaas ha la aado. Waa dukaan la diyaarshay, dadkii wada aaday, daahyadii ugu dambeeyey iyo doqyo cajiibaha ee dalbo ha ka daahin. Hodan iyo Hiboy, halkaas waxa yaalla hubaal waad ka heli, hora loogu bogay. Dukaanka Hibo Home Collections wuxuu ku hayaa dhammaanba daahyadii ugu dambeeyey oo nooc walbana, waxaadna ku heli jumlo iyo tafaariikhba. Waxaa kaloo dukaanka ka heli barkimihii iyo busayaashii. Qofkii dalabka dalbada waxaa loogu geyn gurigiisa. Hibo Home Collections wuxuu ku yaallaa mallka weyn ee BBS ground floorga, gaar ahaan dukaanku nambarkiisu yahay GFA 49. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda. Haddii aad garaadow guri rayslih iyo goob lagu nasto geygeedu wacan yahay, goobaysi waayadan Guryo Samo ka doono. Gurboodka iyo carruurtiiyo gaaridaad jeclayd iyo giddigood xigaalkaba guryo loogu talagalay iyo garoonkii ciyaaraha geedihii ku dhex yaaleen, Guryo Samo ayaad ka heli. Laydh caafimaad leh ood ku lulman markaaba laamigiina saaran, leexana lahayn, mar kalena ku lugeen amase ku laafiyoon calashaan. Waa magaalo casri ah Guryo Samo. Guryo Samo magacaaba ka garoo, waa geedi la sahanshay, dadkiibaa u wada guuray. Shirkadda dhismaha guryaha ee Guryosamo oo bahwadaag la ahaa shirkadda dhismaha ee Filsal waxa ay ku haysaa guryo casri ah iyo dhul istaraatiiji ah. Guryaha.